Waxaa kaloo soo siyaaday in dhegaheennu hadda maqlayaan heshiis 43da urur markii madaxweynuhu la shiray uu u sheegay oo ahaa in haddii ay qanaaco muujiyaan ama ay ku qancaan howlaha doorashada ay socota inay ku soo biiri karaan xubnaha mucaaradka ah ee madasha samata bixinta la baxa. Walaaca ugu weyn ee ururada siyaasadda ay maanta qabaan waxay tahay hanaankii golaha deegaanka ee doorasho qof iyo cod ee saddexda lakab ahaa ee golaha deegaanka. Xaqiiqdii arrintaas aad ayay waxay noogu dhalisay hubanti la'aan, taasoo ah halgankii aan gelinaynay inaan ururada siyaasadda ay waqti geliyaan golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka ee dowlad goboleedyada iyo ka caasimadana uga soo baxaan. Walow aan ka muujinayna awal bulshaduna ay aada dhagaha noogu shubayeen in xisbiga madaxweynaha ama urur siyaasadeedka madaxweynaha oo ay ku midaysan yihiin ururada dowlad goboleedyada, dowlada goboleedyada madaxdooda, ayaguna ay soo dhisteen guddiga doorashooyinka, inaan wax lagu aamini kara jirin. Waxaan laakiin rabnay inaan cod dheer kula wadaagno haddii la furaayo in ururada siyaasadda diiwaan gashan talagelin laga siiyo, maadaama aan ku kaambeyn gareyneynay in ay ururadii diiwaangelintoodu xirantay. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdinuur Ciise Cilmi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dan Shacab, ahna afhayeenka madasha hor u socodka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta halkan inaan ka jeediyo aragtiyo haddaan nahay ururada siyaasadda nagu soo laalaabtay. Waxaan ku jiray ururadii isdiiwaan geliyey ee qaatay shahaadada ay bixiyaan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaan aada iyo aada rajo weyn uga qabnay haddaan nahay ururada siyaasadda diiwaan gashan qabsoomidda iyo gaaritaanka doorasho qof iyo cod ah ku qabsoonta. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynay, ololaheennana ka muujinay qaadashada kaarka codbixinta ee soo xirmay. Waxaan shacabweynaha Soomaaliyeed la wadaagnay in ay qaataan kaarka codbixintuna uusan lahayn qof siyaasiya, madaxweyne xil soo maray iyo midka hadda talada haya, ee uu yahay kaarka codbixintu mid muwaadinku uu iska leeyahay. Rajadii, kalsoonidii iyo hankii noo muuqday ee doorasho qof iyo cod weli sidii uu noogu muuqday ayuu noogu muuqdaa. Waxyaalaha aan dareemeyno ee aan ka muujinayno walaaca iyo hubanti la'aanta waxaa ka mid ah in dib ay u furantay diiwaangelintii ururada siyaasadda oo la ogaa in ay xirantay. Guddigu kuma durayno oo waan ognahay hadday u arkaan xeerarka ay ku shaqaynayaan mid ka mid ah uu siinayo inay furaan. Waxaan laakiin rabnay inaan cod dheer kula wadaagno haddii la furaayo in ururada siyaasadda diiwaan gashan talagelin laga siiyo, maadaama aan ku kaambeyn gareyneynay in ay ururadii diiwaangelintoodu xirantay, middii shacabkuna ee caasimadda Muqdisho ee gobolka Banaadirna ay xirantay. Listigaas intii isdiiwaan gelisay iyo shacabkii isdiiwaan geliyey in ay ku badartamayaan maslaxa furan ee intii isdiiwaan gelisay urur iyo shacab weynaha qaatay kaarka ee caasimadda ku nool. Waxaa kaloo soo siyaaday in dhegaheennu hadda maqlayaan heshiis 43da urur markii madaxweynuhu la shiray uu u sheegay oo ahaa in haddii ay qanaaco muujiyaan ama ay ku qancaan howlaha doorashada ay socota inay ku soo biiri karaan xubnaha mucaaradka ah ee madasha samata bixinta la baxay. Xaqiiqdii ayadana in ururadii ay samaystaan oo ay galaan cambaynka ma diidanin. Waxaase jira qodobo cayimaya kusoo biiritaanka ururada iyo xiritaanka oo xoogganaa, iyo annagoo filanaynay xilliga ururada, maadaama laftirkeenna markaan isdiiwaan gelinaynay uuna saaraa barakshar ah, haddaanan waktigaas la qabtay aana isku diiwaan gelin inay naga xirmayso isdiiwaangelinta ururada siyaasadda. Walaaca ugu weyn ee ururada siyaasadda ay maanta qabaan waxay tahay hanaankii golaha deegaanka ee doorasho qof iyo cod ee saddexda Lakab ahaa ee golaha deegaanka, golaha baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo golaha baarlamaanka federaalka, oo saddexduba u muuqda in lagu dooranayo doorasho qof iyo cod ah, madaxweyneyaashoodana ay dooranayaan sida dowlad goboleedka oo kale markii ay shacabku soo doortaan xildhibaanada ay dooranayaan madaxweynaha qarankana ay soo dooranayaan xildhibaanada u astaysan ay soo saaraan ururada ka soo baxa iyo shacabka. In aan ku tartamaynay oo waqtiga ugu badnaa maalmahan gelinaynay in ururada siyaasadda kala reebkooda, ajandahooda kala reebka ah, inay ku kala hari doonaan ururada golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka ee urur walba uu ka helo golaha deegaanka. Haddase waxaa soo bedeshay in golihii deegaanka laga bedelay ee shalay war-saxaafadeedka madaxweynaha iyo xibnaha mucaaradka ah ee kusoo biiray ay isla fahmeen inay diiwaan gashtaan ururada siyaasadeed, ay isla soo saareenba in aan ka dheehanay inaan meeshaas fursaddii ururada ee hore u diiwaan gashanaa aan fursadoodii ay ogaayeen iyo tartankii halgankii ay ku jireen ay wax iska bedeleen, oo ah in la yidhi xildhibaanada federaalka ururkii 10 iyo wax ka badan hela ayaa noqon kara ururo isdiiwaan geliyey. Xaqiiqdii arrintaas aad ayay waxay noogu dhalisay humanti la'aan, taasoo ah halgankii aan gelinaynay inaan ururada siyaasadda ay waqti geliyaan golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka ee dowlad goboleedyada iyo ka caasimadana uga soo baxaan liistiga ugu dambeeya ururka golaha deegaanka ugu badan helaa inuu noqonayo xisbiga koowaad, ururka golaha deegaanka lambariska ugu badan uu ka helaa inuu noqonayo xisbiga labaad, inuu midka saddexaadna noqonayo xisbiga kaalinta saddexaad soo gala. Hadda marka xildhibaano federaala oo ururada kusoo baxay haddii la yidhahdo 10 wixii ka badan ayay ku noqon kartaa xisbi qaran, arrintaas waxaan dareemayaa inaan si guud ururadu uga muujinayaan walaac, ayna tahay arrin u baahan in lagu celiyo xalka gaaristeeda iyo arrimaheeda masiiriga ah ururada la tashi loogu celiyo. Midaan furitaankana aan dareemayo in ay ayaduna ay u baahan tahay in fiiro wax sida loo furay iyo wax isdiiwaan gelin kara laftirkeeda iyo ciday u furan tahayna in iyadana wadahadal laga galo. Mar kastaahina annagu aan u baahan nahay in guddiga doorashooyinka aan ka helno damaanad, walow aan ka muujinayna awal bulshaduna ay aada dhagaha noogu shubayeen in xisbiga madaxweynaha ama urur siyaasadeedka madaxweynaha oo ay ku midaysan yihiin ururada dowlad goboleedyada, dowlada goboleedyada madaxdooda, ayaguna ay soo dhisteen guddiga doorashooyinka, inaan wax lagu aamini kara jirin. Laakiin annagu aan muujinaynay rabitaankeenna ah in dalku doorasho qof iyo cod gaaro uu aado, inaan wax walba oo aan dareemaynay in ay laga dareemi kara baqdin aan ka muujinaynay inay yihiin, annagoo ka duulayna in dalka doorasho qof iyo cod uu aado. Soo dhawaada, Aadan.